Odayaal, cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobollada galbeedka Somaliland ayaa maanta mar ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Boorama waxay kaga hadleen, isla mar ahaantaasna ay meel adag isaga taageen saldhigga militari ee laga dhisayo magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil. Saldhiggaasi oo ay doonayso in Imaaraadka Carabtu ay ka dhisato magaalada Berbera. Odayaasha waxgaradka iyo cuqaashani ayaa xukuumadda ugu baaqay in ay arrintaasi ka laabato, iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka warramayana wax hadaladoodii ka mid ahaa.
Berbera oo laga dhigayo saldhig Imaaraadka Carabta ah, ummadda Somalilandna way ka soo hor jeeddaa arrintaas. In waxoogaayoo maamulka abaa arrintaasi wata, dadweynaha Somaliland ma oggola. Waxaan leenahay arrintaa mid la isku gaadho oo laga baaraandego oo haddii la diidiya haddii la doono heshiis lagu yahay inay noqoto baanbaaqayaga ka dhigaynaa, oo haddii intayna la cararaysaay ay ka dayso.
Waxaan leenahay waxaasi suurtagal maaha, suurtagal maaha, ha laga daayo dadka iyo dalka. Waxaan cidnaba u danaynayn ha laga daayo baan leenahay. Waxaan ugu baaqaynaa golayaasha qaranka, golayaasha qaranka waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaahay ka baqaan, inay dalka u tudhaan, inay dadka u tudhaan, inaanay codkaa baaqa loo soo wado, qaraarka loo soo wado inaanay ansixinin baan ka codsanaynaa.
Anigu waxay la tahay in rabitaanka shacabka la tixgeliyo. Wixii ummaddu ay doonaysa ayay xukuumaddu doonaysaa. Xukuumaddu ummadday xukuntaa, waxay xukuumad ku tahayna waa ummaddeeda oo ay kasbato kalsoonida ummadda oo la kasbada weeyaan.
Dowladdu qoonsilaa bixisa dee saldhigyo iyo dowladda heshiis la gashay. Intaad ku mashquulaysaan saldhigaad bixisaan, aqoonsigii raadiyo waddadii loo mari lahaa dib ugu noqda. Inaynaan tamar ahaan ciidan u dhisnayn baad ogtihiin.
Waxaan leeyahay Sanca ama Yaman gantaalaha laga soo tuuraaye haamaha shidaalka oo dhan way burburinayaan, dekedda way burburinayaan. Waar ha laga daayo dalka iyo dadka dhibaatada iyo siidhigan ay afuufayaan wasiiradu.
Waa saldhig military, militarina kii Somaliland eeday buu ahaa. Waxaan leenahay ha laga daayo saldhiggaa Somaliland, ha laga daayo. Militari horaa loo eeday, ha laga daayo.
Waxa weeye sida ay salaadiinta iga horraysay odayaashuba u sheegeen waan ku raacsanahay. Waxaan saleehay maanta maalin deked laga hadliya saldhigyaba ma joogno. Abaar baa waddanka aad uga jirta ood og tihiin oo baahsan, oo kii bari ka yimid ee maanta uu jooga halka ugu shishaysa au shiniila gaadhay, uu dhaafay dhulkaba xadkeennaba dhaafuu shiniila gaadhay.
Si kastaba ha ahaatee, waayadii ugu dambaysay waxa meel adag gaadhay hadalhaynta ku aadan saldhigga militari ee Imaaraadka Carabtu doonayo inuu ka dhisto magaalada Berbera, iyagoo guud ahaanba dadweynaha Somaliland ay isku mandhaafsan yihiin aragtida ku aadan saldhigga militari ee laga dhisayo magaalada Berbera. Lama se ogo halka ay arrintani salka dhigan doonto. Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Star, Boorama.